Israa'iil ayaa ku qaaday duqeyn culus oo cirka ah dalka Qatar, gaar ahaan gudaha magaalada Dooxa. Wararka ayaa sheegaya in cutub ka kooban shan diyaaradood oo ah nooca diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka kicitameen dhulalka Israa'iil ay ka haysato Falastiin, kadibna ay si degdeg ah ku soo gaareen gudaha dalka Qatar, halkaasi oo ay duqeyn kaga fuliyeen bartamaha caasimadda Dooxa. Israa'iil ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna ugu magac dartay Operation Top Fire. Dowladda Qatar ayaa si adag u cambaaraysay duqayntan, iyadoo ku tilmaamtay ku xadgudub cad oo lagu sameeyey madax bannaanida dalkeeda. Haddaba khubarada ka faalooda arrimahan ayaa isweydiinaya sidee Israa'iil ugu suurta gashay weerarkan, maadaama juqraafi ahaan aysan isku dhoweyn. Waxayna sheegeen in laba waddo uun ay ku imaan karaan diyaaradaha Israa'iil dalka Qatar. Waddada koowaad waxay muujinaysaa in diyaaradaha ay ka soo duuleen dhulalka ay Israa'iil ka haysata Falastiin, kadibna ay soo dulmareen Suuriya iyo Ciraaq, kadibna ay soo galeen Gacanka Carabta ilaa ay kasoo gaarayeen dalka Qatar oo weerarka halkaas ay kaga fuliyeen. Tani waa waddada ugu macquulsan uguna sahlan, maadaama Suuriya iyo Ciraaq aysan ka jirin dowlado si buuxda u kontarooli kara hawadooda. Waddadan labaad waa waddo gaaban, balse way adag tahay. Waxay ahayd in diyaaradaha ay ka soo baxeen Israa'iil, kadibna ay soo dulmareen hawada Urdun iyo Sacuudi Carabiya ka hor inta aysan soo gaarin dalka Qatar oo aysan duqaynta ka fulin. Haddii waddadan la adeegsado, waxay muujinaysaa in Urdun iyo Sacuudiga ay si dadban uga qayb qaateen howlgalkan. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in weerarkan laga fuliyay iyadoo lagu hoos dhuumanaya calanka Maraykanka. Adigu daawade, waddadee ayay kula tahay inay Israa'iil adeegsatay? Maxayse uga jawaabi doontaa Qatar weerarkan ka dhanka ah madax banaanideeda? Ma cambaariinuun ayay ku ekaan doontaa sida Iiraan, se waxay qaadi doontaa tilaabooyin cadcad? Haddii aad rabto muuqaal si weyn uga faaloonaya arrimahan, waxaa soo daawan kartaa channelka Ogaansho oo kasoo sameeya xalay tole mowduuc aad u dheer. Sidoo kale waa ninka keliya laga wareysan karaa arrimahan, maxaa yeelay goobta ay waxaan ka dhacayaanba asiga ayaa ku sugan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.